Iskaga ceyriyaa u baahanahay.
Haa, taasna waa inaad noo sheegto horta, ra'yigaas waa inaan u aruurino.
Rayigaasay keentay shalay.
Naag.
Naagtiyaa suuqada da waxa kulisiinka basbaasa ka marisay intay qabatay.
Naag ay baloogtay oo guri iska soo gargaraacayso, ciyaal ka furayaan.
May.
Bismillah.
Ay, iyada gaaska way iska dhaafi laheede. Dhibka jira waxaa waa naagaa u imaanayso.
Haye.
Ma fahantay? Naagtaasaa wadayso, waa lasoo siinaa. Marka waxay tiri maya, ma dhihi kari, laakiin ani ma baxaay, ma raadsanay, mana soo gadanay.
Innaa lilah, islaanta.
Marka waxay tiri
Hooyada siilkeeda guri ugu dhistay, ayadana intay ka baxday way dambeeyaane. Walaa way dambeeya, fariida loo wadaa.
WhatsAppka tii aan soo meeriyo waxay sheegi lahayd sooma.
Haa.
Allah beeyo, wanaa iska gacan gala, iga tag.
Wallahi.
Umadaana.
Hadda fariida dambe soo dhaafatay, inta kale way xiirtay.
yaa
Taanta jiniya Daahir Cali soo igu soo diray, habeenkiina waa i wasaa ku tahay ninaa habeenka usoo dhaco, anisaa u fahmay jini
Ani waa ka shakiyey naagtaas, ani waa ka shakiyey Fariide eh. Faalka ma usoo dhigay hala haddaba maxay u reebatay? Weligay ma arkin qadaad la reebanaa.
Dambe faalka. Waa sixiroole weyn, waa islaantaas.
Jesusna way soo sixirtay.
Waxay Taagan tahay 10,000 oo qof ay daawanayso karta daawashaleeba intaanoo dhan marowsaa. Maanta buumee soo gashatay oo buluug ah, waa ka cajiradii feefee.
Allah hudhayda meel kasoo heshay.
Waxna ma cunay Dhahda haa, waxna ma cuno ku tahay.
Ma naaskaas aan arkay?
Haa, waxmaba cunaba, quraacada ilaa hadda ma cunin ay tiri, 12-kii ay ii tahay. Aye, ilmaha le male wax usuu biyo oo mashiinta uu shiidee dhahda intaasaa un ogahay.
Maasha Allah.
Ayada
Ayo, xalay waxaan ka qaracmay oo kalo. Waxaan ka qaracmay xalay toole oo la ii sheegaa wixii caay afkeeda ka baxaayay meesha ay ku caytamaysa kitaabayba ku gadaa lugiye.
Ayadaa ka daawo gada.
25 kitaaba u yaala wixii caay ahay.
Ayaa dhahay qabsada wallahi.
Waxaa eri wixii caay ahaayaa dhanaa haa luguye, hadda waaba ka dhammaan rabaa, 25-aa u hertay.
Shan iyo labaatan Kitaaba.
Oo ma kitaaba meesha yeele. Inaa lilah, kitaaba ahay meesha yeele.
Kitaabadaha ku agmaraan dheh, waxay dhigaysa isla qaawinaysa kutubkii malaa dardare.
Ayoy, kitaabkiyaa ku dhagan naagta. Inaa lilaah, waxaa le maxaa ka qaldan? Waxayba caay dhigay jiis wax ku taa kitaabayba gadaay, maadan arkin miya? Kitaabkay gaday wixii caay ahaa qolka ay ku jirto waaba dukaan lagu kitaabada lagu gado.
Inaa lillahi.
Muxamad rasuulallah.
Inaa lillahi wa inaa Hadda waxaa tiri Wiilashii iyo ayada taagsada waa taa xalay u tagnay oo dhahnay fiisaheedii iyo waxeedii sii walaalow ama lacagteeda.
Wixii caay naagtaas afkeeda. Horta xalay waa lagu raadinaya, waxaa la yidhi dad qalataa ninka lacagta
Waa kusoo kala jiray, waa ku xanaaqa anoo 10-ka habeen jeclaan.
Waxaa iri lacagta maxaa u dhiibay dad qalata?
Waaba damiyaba TikTok anoo saaranayaba, taleefonka dhan waa damiyaba. Maxaa wareer ii saarka? Dad rabaan inay iska buuqbuuqaan maa maar u helaaye. Wiilkii gar uu igula soo hadlay, waa aqaanaa taagsada, garow igula soo hadlay. Hadda gartii haddaa u keeni lahaaba waxay uga dhigtay caay iyo wiilkii in la aflagaadee. Ya. Cantuufa, cantuuf maasigisaanta kuu dhutufte. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani mar dhow waxaa waaye waa la xiri doonaa. Yaay, cantuufta maxaa u tuftay sigisaanta? Yaa awowgeed ma suubinin uu leeyahay ka war. Naayaa, maxaa cantuufta u tuftay sigisaanteeda? Maya. Maya, ayaa wada gabadhaada bes waa intaa ka badan ma hayn karin. Waa iska direynaa. Lugaha iska dhaqda miya? Maya, waa iska direynaa tan baasboorkeeda farta ka saareena. Ma mahayn karna ahay, walaa mahayn karna samsam.
Hal candhuuf wax madinka dhibaysaa suga.
Jarmalkan maxaa ku daar? Iska qaadaa.
Shalatoole waxaa dad qalata waxaa la dhahay aal raadinaaye. Waxaa dad qalata maxaa u dhiibay fiisihii yarkii ee dad qalata keentaa layidhi.
Maxaa igeliyo?
Arroy maa laga joogaa eri jiisaa tiraa waa la raadinaaye. Arroy maa laga joogaa eri.
Madaxyare.
Dad qalata afaarahan kuma jirtee.
Madaxa isoo xanuunay aniga, buuq iyo maalaayacni iyo dad iska rabaan ma kari kari iyo dad rabaan in la daawado. Wixii gar ee gar waa gooynaynaa, ma garate? Waa loo wada dhan yahay. Naagtaan waxaa lagu yiri aayo ilmaha ee dhashay oo dhan Waa kala aabbo, isku aabbay ka wada dhigta magacyadooda, baasboorada u wada goysay. Hal cunugna uma heeso adeerkiisa ah oo u caddeeyo inuu walaalkiis dhalay, si eelboorka ula baxdo ilmaha. Waraaqadii keensalaya kari la-ayase wiilasha fiisadii iyo u dhameeyeenay xaganay. Marka yaala waala marka waaliya waali maarma.
Ilmaha waclamiya ah, eylo waa habal sheegaya, aawa eyladii? Raadiso.
Eeladii hal nin waa laga soo waayey oo dhaho anaa adeer waa ilmi, markasay ku dhoofe.
Wacadaa.
Waa wallah, say ku dhoofe, aqliyaa loo baahan yahay.
Oo Jesus ay marka ilmaha amayba iyada dhalinhe marka oo Xamar laga xadi rabaa oy soo gedi rabtaa naagtan.
Waa kaas, way dhici kartaa, waxaanu ka naqaana.
Yaa u dhaaran kara inay ilmahan dhashay?
Habargidir wax kasta ka filaade, ilmeen dhanna keliya adeeradan kala baxaya. Ama la shaqeeya, Habargidir aa la shaqeysa, ma ogdo?
Naagtan ilmaha way
Kuwaan oo jareertan noo fafadhiso Soomaaliya, Habargidir aa la shaqaysato. De ilmahan laxadaa 90-ka Habargidir xadoosa keliya ay beerka lay ka baxsan wey, ma naxaan.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa. Hadda waxaa ku iri sawir kale haddaa kuu keena waa ashahaadanaysaa, ayagoo wadaado u wada sujuudaya, qabuurihii ay wada tageen Hawiye iyo Isaaqi iyo Daaroodka. Waa kuu soo saaraa, sug, sawirkaas waa kuu soo saaraa. Ba dadkaasa hadda anaga waxaa ka sugaynaa diin iyo cilmi iyo inay nagu dhaqaan iyo wanaag. Walaahi ay ka tahay ukaadi, anaa sawirkaa kuu soo saaraa, qosol qosol kugu dilaya. Sawirkan ninka suubiyo toro waa nin wax badan og. Yaa tuura qofti macnaha may suuxdo, way suuxdo amane. Ma suuxda aawo qoftaa, maxaa ka qaldan? Gaaska maa cabaysa? Waa kaa shakiye.
Gaaskiyaa saacabaay.
Fiiri hadda meeshaan wax ka dheh, saaxib.
Maxaa yaa wallaahi waa tabtaan.
Ya.
Waa tabtaanayta diinta rasmiga oo Soomaalida ay haysato waa kan.
Hayaan hadhowna. Hay, maxaa tiri? Ilaah kuu
Waa kana, yaa xasuusto markaa aniga 2020 ka dhahay gaala ay dhahayseen waxaa loo dilaa weliba neefyo looma qala aaya, dad bini aadana loo qalaa qabiiladan.
Waa kaa sixir.
Ilaahyadan.
Waa sixir.
Ilaahyada Soomaaliya ka jirta waa kuwaan, wax walbay ka horeeyaan. Kan Isaaqa waaba waayeelbe.
Ilaah kuu dhaarsho.
Kan Daarooda ugu shidanba murqooba leebe.
Xaaladda rabbaali u dhacda dheh.
Laakiin odayaashaan oo dhanba lagu baasta ma ahee, waay faracooda lagu baasta u noqdeen?
Waa u dhaqaada.
Murqaha intay ka aadeen?
Jinigaa marano.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Jinigiyaa mare Oo ciddi kaleetana ee gabooyihiina waa soo rogaal celiyeen, ma ogido odaygoodii iyo waxoodii wixii Cali Beesteenka oo usoo xireen waa Soomaalidii oo dhan way cabsanooyin.
Hay. Warka isii.
Hadda gabooya wadanka u talin doono indhaha aan noocaas ahayn ma lihin. Dhageyso codkaan hadda, ninkan muxuu leeyahay?
Ha.
Beelaha Madhibaan. Halkan maanta waxaa kaga muuqanaya boqorka beelaha Madhibaan. Sababta aan usoo qaatay ah waxay tahay boqorrada kale ee Soomaalida dhar ama maaragtay dhar salaadiinta loogu talagalay ayay ku labisan yihiin. Boqorka beelaha Madhibaan maxaa shimbiraha?